Nahay waa saldhigga degmada Dharkiinley. Waxaan ku soo marnay booqasho ay nagu hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, qaybna ay ka ahaayeen taliyaha qaybta guud iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybtaas iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaan tagnay saldhigga degmada Kaxda oo laga hogaamiyo amniga degmada. Waxaan u kuurgelaynay sida degmooyinkaas amnigooda maaragta uu u shaqaynayey iyo sida ay u wada shaqaynayeen ciidamada isku dhafka hadda lagu soo siyaadiyey booliiska iyo sida ay u wada falgalayeen ciidamada bolisia militaria oo amniga magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeyday ka qayb qaadanayay. Ciidamadaas oo sidaad og tihiin maalmo yar magaalada Muqdisho ka howlgalayay, ayaga iyo booliiska iyo nabad sugidduna magaalada Muqdisho ee caasimadda ay ka wada howlgalayeen. Ciidamadaas sidaad og tihiin waxay la shaqaynayeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Waxaadna og tihiin maalmihii ugu dambeeyey in si aad iyo aad u wanaagsan bulshada maaragtay hadallada ka soo baxaya ama sida ay u arkeen inay ahaayeen ciidamo aad iyo aad akhlaaqdooda ay u fiican tahay, aad iyo aad ula shaqaynaya bulshada qaybaheeda duwan. Ciidamadaas ayaan maaragtay waxaan soo booqanayna xarumaha ay degan yihiin iyo sida maaragtay ay ula falgaleen dadka deegaanadaas degan ee bulshada deegaanadaas ku dhaqan. Bulshada qaybo ka mid ahaan aragnay, waxaan aragnay maamuladii degmooyinka, waxaan aragnay hay-adihii ammaanka ee kala duwanaa oo ka shaqaynayey degmooyinkaas aan soo marnay. Waxaan lagu bogaadiyey shaqooyinka ay hayaan ciidamada amniga ee degmooyinkaas ka howlgala, booliiska iyo maaragtay ciidamada bolisia militaria oo hadda ayaga laftirkooda amniga lagu soo siyaadiyey, oo ah ciidamadan aan hadda ka sheekaynayno oo magaalada wax weyn ka qabtay, isbeddel weynna ku sameeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo wasiiru dowlaha amniga ayaa la hadlay ciidamadaas, wada shaqayntoodana maaragtay aad iyo aad u bogaadiyey. Shacabkana maaragtay hadalladooda iyo sida ay u arkaan ayaan la wadaagnay inay maaragtay tahay si aad iyo aad u qiimo badan. Waa ku faraxsannahay in maaragtay maalmihii ay shaqaynayeen ciidamadaas wax badan ammaanka magaalada uu iska bedela. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas ka sii fiicnaa doono insha Allah. Ciidamadan waa ciidamo maaragtay akhlaaqdooda ay fiican tahay, waa ciidamo maaragtay sidii booliiskii oo kale u tababaran, waa ciidamo maaragtay bulshada si aad iyo aad u wanaagsan ula dhaqmayo. Waa aragteenoo hadda kiliibyo kala duwanayo idaacadaha iyo kulli maalmihii ugu dambeyday ay ka soo qabaayeen bulshada. Marka waxaan ku dhiiragelinay kuna ammaanay shaqadaas quruxda badan oo bulshada dhexdeeda ay ka hayaan. Waa ciidamo maaragtay dhallinyaraa, waa ciidamo maaragtay aan balwad lahayn, waa ciidamo maaragtay aan aad ugu faraxsannahay sida ay bulshada ula falgaleen. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska iyo wasiirka, wasiiru dowlaha amniga iyo dhammaanteen, waxaan ku bogaadinay inay shaqada meesha ay ka wadaan ay kasii laba jibaaraan. Waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee bulshada ay ula dhaqmayaan, maxaa yeelay waxaa loo shaqaynayaa la rabo in maaragta la kasbado, la rabo in loo adeego, naftooda iyo maalkooda la badbaadiya, waa bulshadan maaragtay caasimadda ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan mar kale rabaa inaan hawada u marsiiyo ammaan iyo bogaadin sida quruxda badanoo ay ciidamadaas u wada shaqeeyaan, booliiska iyo ciidamadaas maaragta cusub oo lasoo siyaadiyey iyo maaragta nabad sugidda intaba. Waa ku ammaanaynaa sida ay ammaanka uga shaqeeyaan, har iyo hameenna ay u garab taagan yihiin.
Bulshada Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka maaragtay ay u shaqeeyaan intaba. Waxaan ku ammaanayaa maamulada degmooyinka inay ayaguna si fiican u shaqeeyaan. Waxaana kula dardaarmayaa in ciidamadaas la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo si fiican, maaragta ay uga faa'iidaystaan degmooyinka, aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan, meelihii gaabku ka jirana maaragtay ay maaragtay u tilmaamaan oo u adeegsadaan inay maaragtay meelahaas kala shaqeeyaan. Maxaa yeelay waa maaragtay awood u soo siyaaday oo wixii maalin kasta ay ka sheega jireen ama ay taba jireen baahidoodii ciidamo daboolaya waaye. Marka waxaan rabaa in la soo dhoweeyo ciidamadaas, dib u dejin loo sameeyo, maaragtay bulshada sidii ay ula falgeli lahaayeen lagala shaqeeyo. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay sidaasoo kale bulshada quruxda badan oo hadda ay ugu adeegeen oo maalmihii yarkaa ay shaqaynayeen bulshada gobolka Banaadir waxa wanaagsan ay uga soo baxayaan inay ku dhammaystaan ayagana u rajaynayaan. Kormeerkeenniina wuxuu ku soo dhammaaday si aad iyo aad u qurux badan oo aan rajaynayna maaragtay inaan degmooyinka kalena maalmaha dhiman aan mari doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aan sidaan oo kale maaragtay ugu bogaadinno ciidamadaas siday u wada shaqaynayaan iyo maamulada degmooyinka.